Fuaadow, waxba islama haysid niyow. Sadkee. War miydaan daalay niyow? Inawad shado in absaanne.
Arwaa caadi baa taa ku kalmaad kubadda ku raacday. Maalintaadii bay ahayd, saaxib.
Yo, ninkan xiisada madaxa ka gashay.
Ya xiisadii ya.
Ya.
Aad duuna absaanay niyow, inaga saaray niyow.
Annaasir bay gaaray.
Ii dhiib.
Naasir xiisado aad buu uga warhayayo.
Nisaadkee niyow.
Ya.
Maalin kastoo lagu tumayaa unay.
Cadri.
Waa lagu tumayaa maalin walba saadkee.
Waa cadowgeygaad baraysaa maanta ninkan. Iska caadi. War waxbuu ii caddaynaya.
Abo Amira, Amira, Amira. Wallahi habsan baan shaqadii, habsan baan kahay. Abo Amira, soo bax, abo, soo bax.
Way kan, aabo.
Abo, habsan baan nahay, soo carab, soo carab.
Hoodana wayna sugaysaa.
Nasaar, nasaar, habsan baan nahay, nasaar, nasaar, habsan baan nahay.
Hoodana sugaysaa, aabo.
Hoodo ah? Oo maxay hoodo sugta? Iminkaa baynu habsan nahay be ya.
Markaa ustaadka nagu ogolaado balaaganiya wadna habsaamseen.
Waxay maanugu manala ciyaar baan ku nidhi wax san dool hadlaysa.
Saxaabi waa wajaanise. Hal maalin hadduu attendance dhaafo wax weyn maaha. Meelahaas ka fadhiisana dad doona.
Meelaan iska fadhiisan.
Marka laba saaqid la socoto waa caynkaas.
Walaa kan maskaxda xiisada ka gashay. War meelahaas ka fadhiisana waa caadi.
Iska nafis. Naasir.
Abo.
Aabo.
Amira.
Aabo.
Iminka dee guri joognimada waa ka baxdeen kowdhi.
Waaro.
Jaamacad baa soo gashay.
Sax.
Qof walba mar hadduu suuqa soo baxo hawlihiisu way iska badan yihiin. Ilaahay baa subxaana watacaala wax ilaaliya, Ilaahay haynu ilaaliyo, khayr baynu isku ognahay. Aabbo, waxaa tihiin muraadayadii. Ina waliba markay suuqa marayso sharaftii hooyadeed bay huwan tahay. Sharafta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo karaamada iyo diinta ilaaliya. Khayr baan idin rajaynayaa. Saasaynu isku ognahay haddii Ilahay ka dhigo. Haddaa wax u baahataanna ila soo hadla aabbo. Xafiiska baan sii maraya insha Allah. Oo aabbo, Amira, miyaan idin soo doonaa mise idinka soo dubaraya? Hay, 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 soo dhaqsada aabbo, waan sugayaa, dhaqsada.
Yani Hablaha la si fiican.
Ya.
Ee wow.
Abo. Afar. Hala hablo. Halo.
Walaa ma afka la hayaa. Salaanta maan iska qaadayn.
Hablo ma fresh ba ma cusubtiin walaal, hore wadin ma arag. Ya. Salaamu calaykum.
Waa hablo salaamba ma qaadayaan. Ma qaadayaan.
Ya, war idinku dhacday.
Ya.
Iyo fresh bay u ekaayeen.
Laakiin quruxda abbabaay.
Maxaa quruxa? War iska fadhiya meesha.
Wallahi waa la yaabay.
Waad ku qurux leedahay, iska fadhiya.
Ya. Cajiib, cajiib, cajiib ya.
Laa ilaaha illa.
Kana doonta.
Sidaa waa iska elimaysidee.
Moji wallaahi caawa intaa igu qaado.
Ugu qaado kolaa sidii nin weligii u badan jiray. Waniyo kii Fuaad caawa nambarkiisa lama heli karee.
Waa kolley uu shukaansi keliya.
Waqtiga.
Ha ha waroori dadkida.
Iska hor dadkana. Naga saar.
Waa kii caawa badiyey.
Sharci weeye.
Ilaahu kanoo kale hanoo jebin.
Socodkee.
Amina.
Aabo.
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 Waxbarashadii ka waran, mala qabsanaysa jaamacadda, say kula tahay?
Aabbo, haa, si fiican.
Jawigaa waad la haystaa meela tahay?
Aabo, way fiicnay.
Allah xabiibi, inanteedu waa aktifad, meel kastoo la geeyo saasay waxaan kula xariifad u ahaanaysaa.
Aabo, xaggeed jaamacad ka gelayeed, maxad geyseed? Hablaha maxadka u fiican.
Ma maxadka waa tii hore u dhigtay saakan jaamacad geeyey.
May, maxadka hablaha maxadka u fiican jaamacaddu kuwa.
Hooyo, hablihiina afka laguma taago sababtoo way kaa waaweyn yihiin.
Hablaha maxadka ku fiican jaamacaddu kuwa.
Adiga hooyaa ku dabagala.
Aniga?
Haa.
Hooyo, inanka yar maamulihiisii iskuulkiisa tago ka warkeen.
Hooyo, si fiican buu dhigtaa, maxaan ka warkeenaa?
Allah, haddii iskuulka la tago maxaa wax badan fashilmi lahaa.
Hooyo, sirahaad ogtiinaad naga qarinaysaa waa maxay?
Horta kaalay, iskuulkii maamuleed maxaa ka gala hablahan yar?
Aduu ka xisho, way kaa waaweyn yihiin.
Aabo, ha isdaba gelina. Waa la soo daba galaa, waa ceeb weeyaan.
Subax wanaagsan eedo.
Wacanoo wanaagsanado. Maxaa lacagta kirada usoo diri weyda?
Eedo, iminkaa bisha bilaabantee.
Eedo, raalli noqo, insha Allah gelinka dambe soo diraynaa.
Dhibaatadaasaa taagan mar walba.
Halla hablo.
Waad salaamay dhalinyaro.
Iska waran seeti. Oo walaal, waxaan ku yidhi Hiba, jaamacaddeena ma wax laga bilaabay qaybtii dhigolayaasha?
May, maxaad ku keentay?
Waxaan ku keenay hablahan iyagoo nuulaba maynaan arage. Maxaa jira?
Oo Fu'aad, waalida maakaas kula marsayna su'aalaha khaldan is weydiisay.
Bay ma bilaabinaya, waana lagu kalifayna su'aalaha isweydiinay.
War bal u kaadiya, u kaadiya. Hablahana way cusub yihiin, iminkan bay jaamacadda bilaabeen, fresher weeyaan. Anaguna dhowaan baan bas barano, iminkun baan jaamacadda kala tutusino baranay. Marka inanta waxaa la yidhaahdaa
Inantan anaa innaga baranane. Walaal, magaca adiga?
Hoodo.
Hoodo, adigana?
Magacayga waa Amiira.
Amiira. Aye, soo dhawaada, barasho wanaagsan. Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Fu'aad.
Anigana Naasir. Kusoo dhawaad jaamacadda Hargeysa.
Maajid.
Hiba, halkan aan ku shaahaynayna haddaad u baahan tihiin waa nala soo fadhiisan kartaa.
Waa mahadsantay walaalo, inoo mar kale hablahan sii kala tutusana jaamacadda.
Okay, haye haye haye. Yeah. Maajid, ka waran, maxaad ka tiraa?
Waxba kama odhane. Inamari class baan leenahay.
Wali waxaad la aamusnay qaraar buu ahaa. Halkaad khayr qaban dhakiisa. Wallahi ugu fahamtay.
Wallahi camal laan baad i haysa, wallahi camal laan baad i haysa wallahi.
Haween isku fahamtay.
Hello.
Hay baaqi waran.
Waan fiicanahay Amiira, xaaladaada ka waran?
Aad baan u fiicanay, alxamdulilah.
Hello Amiira.
Waxaan islaa talo weydii xaalkii inankii Maajid siduu noqday, idinkaas ku xidhane.
Walaali wuu fiican yahay buu guri Fu'aad mar dhoweedaan ka war doonay.
Oh, maasha Allah. Talow lambarkiisa ma siin kartaa?
Haa, dabcan waa ku siin karaa. Text message baan kuugu soo dirayaa.
Haye walaal, mahadsani.
Halo. Haa hooyo, waan fiicanahay. Haa, irbadii maanta qaatay hooya. May hooyo, wax xanuuna ma jiraan, alxamdulilah. Hay hooyo, hay hay.
Haa. Iyo gacanta hadda waa sidee? See dareemay hadda? Sayid baa mise xoogaa?
In yaroo xanuunaa jira, in yar. Halo, halo. Ma hadashide? Waay, yaa ku soo wacay? Wallahi ma garanayo, ima sif karasna fatax.
Maxaa ula hadli weyday?
Ma aqaano, codkiisa markaa maqlay un baan naxayaa.
Finally, walaasha crush bay yeelatay.
Finally, finally, inay orado seexo.
Caawa in xaan kula seexdan rabaa.
Mm-mm. Qol baad leedahay, qolkaaga tag.
Golaha.
Khayr.
Khamiistii Jimcaha waa inaad far qaadinta iska nasataa. Ya.
Wandhi ma waalanta. Warfay baan ahay. Berito la isku keena garoonka.
Adigoo faye.
Ma tijaabinaa?
Waa inaan tijaabinaa.
Eegno waa sax.
Ya.
Xanuunka dib Xanuunka dib
Imaka waan galle mayno.
Maalinta waxa weeye.
Dhagax ayay kala jabisaa, wax kale iska daaye. Alcayn yaa xaq kaga dhigay dadka orada ummadda cawriya, waxaa tirahda xaq baan ugu lahay inaan cawriyo.
على فكرة وين ما شاء الله تراذا.
Yacni yes, waa inaad maasha Allah tiraahdo. Wax kastood ka hesho waa inaad maasha Allah tiraahdo.
No, maxay tahay? Dee wax xadiisiin yahay inuu qool soo maajid ugaas soo dhow.
Xaaladaada ka waran?
Waan fiican, alxamdulilah, waan bogsaday, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ugaas arka cid ka fiican ma jirtee, ilaa jimci baanu celcelinayna inuu boodboodo dee ciyaaru rabay.
Waxay waxna kulkulli bana dhigi leerkiiba.
Ay Fuaad Cadde, iska waran xaaladaada, ka sheekee.
Oo goorma damba saabsan dee saabsan laga yaabaa.
Sorry wallah.
It's okay. Majid. Gacanta ku tahay.
Waan fiican, alxamdulilah, waan bogsaday. Waan bogsaday.
Igara noqon kama sawir doonine.
May waa caadi wallah, no problem.
Sidoo kale waxaan rabay inaan kuu mahadnaqo. Maxaa yeelay aniga darteeda noloshaada gashay saa shantadeeda igu soo celiso.
Wallah waa waajib. Qof kale hadduu boskaa ku jiri lahaa saas uma yeeli lahaa.
Maxaan kuugu abaalgudaa? Maxaa yeelay abaal weyn baad igu leedahay.
Walaal, waxaan ma sameynaya igu abaalgud.
Waad mahadsan laakiin midaas.
Wallahi ma garan inaad imika qaflad igu qabatay, ma garanaysa. Marka aan kasoo fikiro.
Sasa. Hayo.
Sheekan kula jiro.
Hayo.
Isaga aniga.
Just only one mahad celinaya xaaladda
Hadi caawa aynu soo baxno. Waxaynu teganaaye.
Insha Allah saaxiibayaal.
Oo waa maxaa dhacay? Saaxiib Amiira, hooda iyo waxaan cashar u soo akhrisanayaa ku dheh. Wallaahi waan jeclaa caawa inaad nala joogtid.
Saaxa waxaan ku soo fasax qaado. Marta.
Laakiin hay qaban.
Hooyo. Hooyo, caawa hooda wax la soo akhrisanayaa.
Xilligan?
Hooyo, berito waxaan leeyahay presentationkii ugu horeeyay. Haddaanan iminka wax isla qabsanayna beritole dhibcaa nagala goosanaya.
Waxaa igu sheekeynaya xilliganan baxdaan uma jeclad og tahay. Kaale cuntadan aabbaha u diyaari.
Hooyo, caawa keliya dee.
Kaale waxaa igu sheekeyna cuntadan qaad. Dhaqso.
Ay, kol waxaad tirahdaan dadaal, kolna waxaa odhanaysaan ha muraajaceynin.
Dadaalka cidi kumaysta waa dadaaliye. Kaale aabbaha cuntada qaado, 5 daqiiqo kusoo noqo.
Maxaa ma macaanina kaale dhaqso aabaa cuntada u qaad dhaqso. U diyaari 5 daqiiqo gudahood yaana kuwaagan kuu sheegaa imika.
Waa diyaar.
Dhaqso.
Hay.
Isku raaci gebigiisa waa u dhig.
Amiir malaa ma soo socoto iyadu?
Haa, sidaan filayo waxay igu lahayd maanta ha igu tashanina.
Laakiin way soo weydiisay meeshaas kuguna way soo weydiisay, laakiin waxaan malaynaya inaanay inoo iman, waayo waxay ku lahayd saaxaddan layma soo fasixin.
Okay, markaa mid la tahay inaynu iska dalbanno cashada.
Ha ha.
Dabcan. Sugan dhawin waraagtay.
Warkiis.
Hore inoogu yimaadee.
Warbaaba.
Waar inta iska daadee.
U dhaarsane baasha.
Warkeeda marxalka qaadi.
Baasha ka warqabta moogta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Soo dhawaada walaal. Ii sheeg garabka.
Walaa shawarmay kale aniga.
Shawarma baa ku keenaa. Okay.
Chicken iyo bariis.
Chicken iyo bariis baadna ku keenaa.
Okay, shawarma iyo koob sharaab walaal.
Shawarma iyo koob sharaab ah.
Koobkii madhaan.
Kabajiin.
Kabajiin.
Dadku shawarma noqdeen. Ama shawarma.
Shawarma ku raacay.
Ma wax kale ma iska cuntid?
Qaraayo dooqaana iska leh.
Adigana walaa ish.
Walaa aniga shawarma chickena.
Shawarma chicken.
Haa.
Chicken. Chicken.
Anigana burger.
Way naga duwan tahay.
Oo aniga ma wax lii dalbayninba.
Hey, soo dhawow.
Walaal ii sheeg maxaa ku keenaa?
Walaalo ma shawarma iyo mango.
Iyo mango sheeg. Okay.
Hey, ii waran.
Alxamdulilah.
Habi wallaahi alla mucjisays nidaa sidaa kusoo baxday laakiin.
Iyo weliba si adag buu ku soo baxay.
Walle, oo maxaa tiri?
Waa iska garanay cidaan aniga ahayn aad kusoo wanaagsan.
Soo dhawaada.
Waan dhawahay maajeen. Mahadsanid.
Haye, warkiisi.
Alxamdulilah wallaahi maxay saa? Masha Allah.
Hee xabiibti. May walaa iska wada mashquulkaas. Ha qaali. Waan kugu soo celin xaajiiba soo galeen. Hay. Xabiib ma joogto.
Ma joogtaa?
Haa, inan bay tiri waxbaan la soo yar akhrisanayaa. Soo fadhiiso. Cali, xabiib soo yar fadhiiso, maxaa kuu dhacay? 90kaba xanaaq xanaaq xanaaq. Ilaahu noo sakhir.
Maxaa tiri?
Fuaad, casho kale ma kugu helaya kole caloosheeda nooga maad bergine.
Waxaa la yidhi waxaad uurka ku hayso fukaaxdahay. Adoo baahan adigan kugu celino.
Labadiinaba ku ceshada la bixinaya.
Waxaad igu bilowday.
Waa ininka iskugu tegina hala daayo.
Iga celi inaad tood maqlaysaa.
Alla Fu'aad in laiskugu kaa taga jecelidaa.
Waayo midinka shaqaana dhigahay bahaya.
Hala daayo Fuad.
Fuaad hala daayo.
Waaw, saa isleeshahay ma ka hadlay.
Tiimfaar wax kasta wax ka soo saara. Aniga Mamiira maskaxdeena baa isku mid noqdee. Hadalkun baa hal mar naga soo wada baxay. Wax weyn maaha.
Haa dee maskaxdiinu waxay isku midka u noqonayso. Luuqaad si fiican uga soo wada hadashaan.
Luuqe?
Haa, isugaa indha tirin dee maajid marka waxaad afari jirtay baa la gaadhay. Ayaanti dhawada daawaca ahayd ee Amiir lambarkaaga soo weydiiso oo anigii soo siiyey.
Nasoodiga wax waalay maaha.
Dee waa iska caadi. Anigu way soo weydiisay waana siiyey.
Kole ka war doon bay islahayd. Waa caadi, maxaa ku jooga?
Dee haa anigu sidaan baan ka waday, maxaan kaloo idhi?
Waay.
Waxaad igu tiri waxaad jeceshahay codso soo maaha. Aan kugu abaalgude.
Kasoo fikirtay?
Haan ka soo fikiray.
Okay, dalbo.
Ma hubtaa inaad oofinaysa?
Shaki ma kaga jira midaas.
Hay ma hubtaa?
Of course, ha.
And
Hala baqanine, soo daa.
Okay. Ma hubta in wax kastaan kaa dalbado inaad oofinaysid?
Maajid, waxaa intaad ka baxdo dalbo, anagoo balan inaan oofiyo.
Haye, waxaan doonaynaa maalin dhammaystiran wada qaadano. Magaalada iyo dibaddeeda inaan kusoo yar dalxiisno.
Maalin dhammaystiran?
Waxaan u jeedaa dee intii cadceedda soo jeedo.
Oh. Okay, waxaan eegayaa jalwadkayga insha Allah. Waan ku darsan doonaa, laakiin goormaas leedahay?
Berri ama saa dambe.
Laakiin lecture baan leeyahay.
Dee anigu waan leeyahay, laakiin maalintaa waan jarayna.
Okay. Jecelidaa inaad jarjartid laakiin.
Ma jecli mar walba maahe. Inamare dadkii baan eegayay, namadii baa halka taagane.
Haye, namar.
Aanan la yaabin.
Haye, maxaa tiri markaa imika? Ah, waan gartay. Haye. Insha Allah saasaynu sameynaa. Haye. Waxaan ku idhi.
Ya.
Iskaadgaad baa jira miya?
Iskaadgaad cankee?
Maxaad isla dhaafinaysaa adiga iyo dee
Anigiyo?
Adiga iyo amiiradii.
War iska seexo, waxaa laguma darin.
Jacaylku ma hawl yaro. Qofku hayow ku adag yaa.
Waaryaha.
Eh.
War seexade.
Waay waay. Maanta kuwiis baan leenahay, waxna maa sii eegine.
Wallahi anigu bakul mid baan.
Yaa.
Mid ma eegin.
Laakiin waa caadi tan bay weyd.
Dee haye, 10 points laftarkeeda. Dad baa ku tartamaya isla yaani dhaaf.
Kuwaas iska wareerayaan, waa caadi, dhib malaha.
Halo. Haa, ma adigii baa? Subax wanaagsan.
See tahay, maxaad ku bariday?
Waan fiican, iska waran adigu?
Alxamdulilah, saaka soo diyaar ma tihid?
Diyaar?
Dee haa, somaynan ballansanayn?
Haa, dee waan ballansanay, laakiin maanta man moodeen.
Taa macneed waxay ka dhigan tahay diyaar ma ihi.
Maya, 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 saa uma jeedo. Ee laakiin maanta waa caadi.
Haa, okay. Marka xageen iskugu imaanaa talo?
Waa caadi dee, halka jeceshay.
Jaamacadda agagaarkeedaan iskugu imaanaa, okay soo maahan?
Haye waay, waa si wanaagsan.
Okay.
War oday, waxaan u malaynaya kuwiiskaas maanta ku dhaafaya.
Nin waa la batay.
Wallee ninka sidan laisugu shidayaa ma hawl yara.
Shh, maxaa meesha ku fadhiisiimay? Iskuulkaaga maxaa u tegi weyday?
Iskuul iskuul leyna, wallaahi inaan hooyo kuu sheegayan ku odhan inantaada jaamacad kala gashay.
Walaashii macaan, indha dheeraley maandeeq.
Maje, iiga sheekee noloshaada.
Maasha reer Burco. Burco kusoo koray, kusoo barbaaray, intaa kusoo leekaaday. Faamiligaygu dhan Burcay degan yihiin. Aabbaha iyo hooyaday. Aabbahay waa macallin iskuul. Iskuulada ka mid ah Burco ayuu macallin u yahay. Waxaan la dhashay shan walaal aan nahay. Saddex waa hablo, laba iyo laba iyo laba inamood. Maxaan kale kaaga sheekeeya talo? Maxaan kale kaaga sheekeeyaa? Hargeysa 4tii sano u dambeeyay Hargeysaan joogay, waxbarashaan u joogay. Sanadkii u dambeeyay ku jira, sidaad ogtahay. Waxaanu nahay Fuwaad baan qol wada deganahay oo ilaa iyo Burco iska soo raacna, waa soo wada kor. Wax walba kaaga sheekeeyey oo adiguna iga sheekey.
Aniga hooyaday aabahay waan la noolahay. Sidoo kale inan iyo inan bay la dhashay oo iga yar. Anigaa u curada. Abu waa businessman. Hooyo mulise way baratay ama midwifery, hadba saa u taqaanid. Sidoo kale yani kuma shaqaysa imanka. Nolosha familykeyga ama sheekada familigeygana waa family iska kooban oo ma laha waxyaabo sidaadoo kale xiise gelinaya oo laga sheekeeyo.
Ma kolley way jiraan wax xiise leh, iga sheeg.
Ma jiraan, waa intaasun, laakiin way weydiin kartaa haddaad su-aal qabtid.
Okay, su'aal, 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 su'aal. Jacaylkaaga iga sheekee.
Inay kaaga sheekeynayo yeesho horta soo kama horeyso.
Ma lihid?
Adiga iga sheekee.
Maxay?
Jacaylkaaga no.
Hadda kugu yidhahdo isku mid baan nahay, ma lihi ka hor?
No way.
Yeah.
Soo yeelo weyde.
Dee aniguba ma weydiiyey, maxaa u yeelan weyde? Talaba taas anigu ma xukumo.
Okay, ka war xidhiidh.
Hore waan sameeyey, haa, dhowr jeer waan sameeyey, laakiin wax xidhiidh midho dhala mu ahayn. Iska caadi waa.
Waa gartay.
Adigu gawar?
Weligay ma yeelanin.
Weliga? Ma weliga?
Ma lihi, mana yeelanin.
Jab wala wax lala yaabo.
Ee, maxaa dhacay?
Dee inanta quruxdaada ay kule weligay xidhiidh ma yeelan, wax lala yaabo dee.
Haddaba inantaasoo kama horeyso inay hesho qofkii qancin lahaa, ama si kaleba haddaynu dhigno, weli nasiibkayga ama Ilaahay muusiin qofkaas, lama kulmin weli.
Xabadaan kula qoray waay wey.
Oo ku qasbantay inaad iga qortid.
Yaa yidhi?
Anaa yidhi, yaa kale.
Inaan laba nafoodo isu nool adduunyada nahay waad ogsoontee. Haddii aniga nuurkiyo layga jaro naruurada, adna naafac beeshe. Haddii aniga nuurkiyo layga jaro.
May, may, may. Sheekadeeda qofka la soo baxun baa helaa.
Marka taas waxay dhigantay inaan anigu la soo baxay. Okay.
Laakiinse runtii maalintan oo kale weligay maanan soo qaadan. Maalin aad u qurux badan baan kula soo qaatay, aad baanan kaaga mahad celinaya.
Hayde, ammaantaasoo dhan keligay uma mudni. Adba qayb weyn baad ka leedahay.
Marka ma waxaad leedahay 50-50 baa ku siinaya?
Hadde.
Aha, okay, gurigayga waa la soo gaaray, in yar buu ii jiraa, intaa waa iska sii lugeynaya.
Ma hubta? Ma hubta inaad lugeyn kartid?
Mahadsantahay mar labaad. Dabcan haa.
Ay, waxaan rajeynaya maalmo kaloo qurux badan inaan wada qaado.
Anba sidoo kale.
Hay, take care.
You too.
Amiiray. Waxba waxba waxba.
Baashi nasiibkaan ka yaaba aan nasiib badnida madaxa nasiibka tahay.
Hooyo ii soo ducays.
Dee ducaysanay lagu bixiyay ahayd.
Dee sodoo imikaba ii bixiyey.
Saasay tahayba.
Subax wanaagsan dhalinyaro. Subax wanaagsan.
Subax lamida, sidee tihiin? Xaaladda ka warrama? Alxamdulilah. Ducaysanayaalow, waan idin salaamaya hadda, anigu xiisad baan ka daahaya, waan sii soconayaaye.
Dee namari waa soo daraacay.
Masaasa ina mariya waa yahe.
Walaashan soo bax.
Ii waran.
Walaahi ma wixi.
Maxaad haysaa?
Maajid. Maajid. Haye Maajid, iska waran.
Fiicanta.
Soo wacni. Alxamdulilah.
Way Salma, wallahi long time. Intaasoo dhan miyaad ka maqlay jaamacadda? Sanad bay imika gaadhaysaay.
Oo sanad iyo 3 bilood ma wax weyn baaba. Haye dhalinyaro, oo fiican alxamdulilah.
Iska waran,
Laydinma arka dee.
Dibi jaamacadda dadka soo soo aragtee.
Soo maaha. Laysmaba arkeen baa hadda halkan laysugu iman. Ee sii socoteen soo maa?
Ah, namari. Amiiray, Amiira.
Hee.
Inanta isku class un baan ahayn. Weliba iminka maaha, waa berigii hore baan isku class ahayn. Jaamacaddana way ka tagtay.
Maxaa iga galay marka aniga?
Maxaa iga galay?
Haa, maxaa iga galay marka aniga? Dad isku class tihiin adii kale. Nimanku weydiiyey talabaad.
Warunta miya? Warunta waxa kaama gelin. Anaa kaa khaldan dee.
Maxaa ka khaldan?
Jaamacadda Freshtaan oo kale. Ahleen wasahleen.
Ahleen. Shukran walaal, class baan leenahay. Xiisad baan doonay inaan galo, waxaan ka baqanay inaan habsaano.
Soo fadhiisana kaaga kacaya.
Maxaa ujeedaa?
Wax qurux badan in anigu uga kaco.
Ya.
Waayo waan huba haddaanan joogin anigu way soo fadhiisan lahay.
Waxbaa isdhimin walaalo, iska fadhi meeshaada. Hadalkaynu kaa soo yidhina aad baan uga xumaay.
Ama ka xumo ama ku faraxsano, anu meeshan kaaga tegey.
Asxaabi, sidan kuma eegan karno. Xaaladooda soo xumaanaysa haddii kale. Innagana wayna saameynaysaa.
Oo maxaa xalle markaa? Teeda kale sukuy caadiga ahaa maxaa soo dhex galay?
Anigaa garanaya.
Waa maxay?
Way isjecel yihiin.
Yaa.
Yaa.
Haa, sidaan Maajid ka dareemay labadooduba waa lagu weyahay.
Wallaahi waa cajiib.
Waa runtii Faad, amba waan ogahay way isjecel yihiin, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay midna ma doonayo inuu ka kala dareenkiisa u qarto oo mid walba dhinaciisa isadkiin kaga jirtaa.
Taasaa dhinac.
Asxaabi, anaa xal idiin hayaa. Ka warrama haddii aynu labadoodaba soo kaxayno, meel cidlaa isugu keenno, kadibna aynu ka dhex baxno? Bas waxaa laga yaabaa markaa inay wax ka wada hadlaan ay isfahmaan.
Waa arrin wanaagsan. Goormaynu galaa hawsha?
Taana fikirkeedaana inoo haya.
Hale hoodo, dee galaaskaad igu balamisay baan joogaa. Ma dhimanta, maxaa kaa khaldan? Maad iska baxaysaa saaxiib qaali? Deedan kuu xanibanahay, soo carar, soo dhaqsahaye, soo dheeray waa saaxiib.
Iska joog, anaa kaaga baxaya. Anaa kugu soo galay, anaa kaaga baxay, iska joog meeshaada.
Markii hore waan baxay. Midda kale waxay u dhaqmaysaa anaa kugu soo galay, anaa kaaga baxay. Waxaad ka sheekanaysaa maxaa? Galaaska yani keligii baa dhigtaa miya?
Walaa inamadan ay soo khalday aniga.
Whatever, haddii ku soo khalday laftirkood, galaaska ma keligii baa dhigtaa? Anytime aad doonto baa jirtaa, soo geli kartaa, waad bixi kartaa. Maxaad ka wadaa anaa galaas kuugu soo galay, anaa kaaga baxaya? Si yacni sida u dhaqmaysaa may kula saxsan tahay? Maalmaha dambe dhaqankaaga maba helin ba uma bogin.
Anaa kale waxba ma jiraan.
Way jiraan.
Walaa Walaa waxba ma jiraan.
Indhoonka xataa haddaad ku tiraado waxba ma jiraan. Arkaya already saa u dhaqmaysid.
Suni anigu kuu sheegaya.
Way jiraan maan kulahay aniguna. Mad ilaah dashan maxaad ii quursanaysaa? Way jirtaa.
Amiira, Amiira, aniga kule.
Way jirtaa. I'm sure 100% inay jirto.
Mudan.
Dhibka ku haystaa muxuu yahay?
Maxaad ka faa'iidaysaa? Waa hadda ogaatay. Maxaad ka faa'iidaysaa?
Anaa rabaa.
Hay, maxaad ka faa'iidaysaa haddaan kuu sheego?
Anaa rabaa. Waxba kaama gelin waxaan ka faa'iidayo.
Hay, waan ku jecelay waaye. Maxaad ka faa'iiday waa kaasi? Ilaa maalinta library kugu arkay ilaa maanta waan kugu fikirayaa un. Wax allaala waxa sameey ma garanayo. Dareenkan igu cusub yahay.
Me too. I love you. I love you too. Damn. Shit. Laakiin saa ina u dhaqanta maahan. Maxay saa u dhaqmaysid?
خلاص way dhamaatay. Way dhamaatay. Waa ah ah ah. Aamus. Way dhamaatay. Aamus. Aamus, خلاص. Way dhamaatay.
Xasuusuhu waa maqnaan, ilowguna waa muctaad, qalbiguna waa makaan, qudhaaduna imacaan, qudhaaduna Maskaxdiyo naftaha adiga ku maray, macankiyo qalbiga dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta adiga ku maray, macankiyo qalbiga dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta adiga ku maray, macankiyo qalbiga dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Lamanuhu waa mago, dadkuna waa mukaan, gayaan kuna waa malyaan, waxaase rabaa qabtaa. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta adiga u maray, macankiyo qalbiga dumarkana oo mudan mantiyo beriba. Xubbigan ku milan maskaxdiyo nafta adiga ku maray, macankiyo qalbiga dumarkana oo mudan.
Maxaa tirada bilun baan soo joogaynaa.
Waan ka heshinaynaa, kuma odhanaya haye imika.
Ay.
Waan soo gaadhnay.
Dee aan kusii yara dhaweey intaa.
Miyi waa caadi, walaalihi ii taagan. Mideeda kale ma waxaa rabtaan laygu ka arko.
Hay balaayo.
Haye, haye.
Hay.
Wanaagsan.
Silaaliyo.
Tamam.
Halo. Ma gaadhay dee?
Suniga imikuu kaa imid, goorman gaadhay?
Dee haye, ma gaadhay. Waayo.
Sorry, sorry, sorry. Qabo, qabo, qabo.
Halo. Halo. Dee ila hadal, halo.
Ii waran, fiican tahay. Xaalad kushke. Aab, maxaan ku qabtaa?
Waxba waan baahnay, waxba baahnay ma jirto. Hallo, asalaamu calaykum. Walaalo, hawl yar baan doonaya inaan idiin fuliso insha Allahu tacaala. Nambarkii inantayda inaan kuu soo diro baan doonayaa. Markaa bal lambarka ugu faraha badan ee xidhiidhka ay la leedahay ee lambarkaa soo waca inaad ii soo ogaato yaa naadir doonaya. Haa, may, taa waan ogahay. Oh, I know that. Taa waan ogahay in sharcigu aanu ogolayn, laakiin wax badan baynu isu qabannaa, reexyaalna waynu nahay. Intaasi mushkila male, intaa yanka badan ba waan kuu qaban lahaa, adna waad ii qabanaysaa. Ii jabi sharciga laftiisa. Haa, dhib male inaadir, haa, dhib male. Waxaad samaysaa nambarka ah cidda haddaa message kugu soo dirayaa, cidda ugu faraha badan ee contactiga la samaysaa, intaasoo naadir iisoo ogo haddii alla ka dhigo. Waad mahadsantahay. Amba intaa ayaan ka badan baan kuu qaban lahaa haddii xigaalnimada ina farayse. Waan ogahay wallahi ina khalad tahay. May, waan ogahay, waan ogahay. May, cidina ogaan mayso insha Allah, may, cidina ogaan mayso. Shaqadaadana waxba dhibaataa u geysan maysaa. Intaasuun haddii alla ka dhigo. Haye walaal, haye, haye, khayr baan ku rajinaya. Thank you very much. Haye. Waa anigaa ku soo diray lambarkii awal. Ha, lambarkeeda waa anigaa ku soo diray. Ha, waa kaan lambarkeeda. Haye, ii dadiji, hawl baan igu taaganay. Haye. Wallahi markiiba kusoo gaarsiiyey. Fak, wallahi ninkan waa wanaagsan, markiiba kusoo gaarsiiyey. Haddaba keenan u diro. Halo. Ha. Ha. Saciid, number baan message kugu soo diray. Numberkaa isagaa waxaad samaynaysaa waxa uu ka shaqeeyo qofka numberkaa sitaa, meesha laga helo iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo nidaamkiisa oo kooban. Be quickly, sida ugu dhaqsaha badan baad iigu soo gaaraysaa haddii alla ka dhigo. Haa, kharashka alaa kuu soo diraya, taa ha ka baqin. Alaale wixii aad doonto adiga weydii. Adiga lambarkaasi baan ku raaciyey. Sida ugu dhaqsaha badan meeshuu joogo, wuxuu qabto, nidaamkiisa oo kooban, si deg dega igu soo dir. Waan ku sugayaa. Hay, hay, salaam calaykum. Hay, hay. Waryahay duca qabe, iminkana islaad garaacda ii waran. War markii aan hawsha kuu diray 5 maalmood baa laga joogaa. Hawshaa yar markii aan kuu diray 5 maalmood baa laga joogaa. Weli wax hore kaamaan helin. Hawshii maxaad warka haysaa? Bal ii waran. Haa, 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 sax, waan gartay, waan gartay. Haye, haye, wahaadhe, qofkee ma soo ogaatay qoladiisii? Cidduu yahay ma soo ogaatay qofkeere? Haa, haa, isagoo cidduu yahay. Haa, haa, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Siqiif langaab, langaab loo waaye siqiif. Waar waaye, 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 waar waaye. Nin baa laga hayaa hashu maanka iyo gaddaye. Ma maansaar bay liqda? Maanaan garan, maanaan garan. Iska daa, laakiin iska daa, iska daa, anaa shaqadayda aqaane.
من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أحياني بعد ما أماتني وإليه النشور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa Rashid.
Cali.
Waaryahay. War bal ii waran.
Wallahi waa alxamdulilah.
Haye.
Waayaha adduunka.
Haye.
Mid meel kaga jiro.
Haa.
Waa alxamdulilah.
Haa inaadir. Intay soconayso waa sahle.
Waa sahal.
Ii waran inaadir.
Wallahi caafimaad.
Haye, adduunyada kii waxayina waa cabanaya.
Kee wax?
Kii aan waxba hayna waa cabanaya.
Nacam.
Gawdhe. Waa qarshi ruux bala baa la yidhiyo. Adduunyada isku dhammo. Lagama helo.
Lagama helo.
Ii waran inaadir, xaaladda ka waran.
Wallahi 100% weeye.
Xagee kula maraya hawle ganacsigu?
Wallahi waa way fiican tahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Aad iyo aad ayuu fiican tahay.
Haye. Haye.
Meel aana dee waxba kaaga Ya.
Horta inaadir wixii wixii Shaynana waa ka qaaligaroobeen.
Ha.
Maraakiibta kiradoodina way inagu kacdo, way qaaligarowday. Kolley iminka labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax badan maynaan qaban, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dee adduunkii waa wada dagaala noqdeen adeero, shidaalkii baa qaaligaroobay, wax waliba way qaaligaroobeen. Maraakiibta shidaalka qaaligarooba ayaa inagu kiciyey kiradooda. Kowdhe. Laakiin khayr bay iska noqonaysaa, waxba xumaan maayaane. Sanadkan waxaa laga yaabaa inuu faa'iidni'i.
Insha Allah.
Ha, waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala, ha.
Insha Allah. Waan rajaynayaa. Ha.
Ilaahay khayr buu ka dhigaya. Ii waran adeer.
Calow Dee sideed ugu akhbaartayda aniga horta waa hays.
Ka waran. Hee.
Ganacsigayguna si fiican.
Iyuu u socdaa.
Ilaahay mahadiya.
Maasha Allah, tabaaraka Alxamdulilah.
Oo Ilaahay lagu mahadiyo. Ayuu u socdaa.
Alxamdulilah.
Marka wax la wax naga xumi.
In adeerow waa horta waa alxamdulilah. La in shakartum la aziidanakum wala in kafartum min cadaabi lashadiid bi subxaana wa tacaala.
Nacam. Ha.
Wixii markaa gacanta ku hayso inaad ku shukrido ayaa wanaagsan moogta.
Wey. Ha. Noocay doontaba ha noqotay.
Ka waran xaafadii iyo carruurtii iyo hablihii, horta maxaa guriga yeeshay?
Hablihii mid waad ogeyd.
Inantii waa haa, inantii maan soo ruxinay maalintii.
Intii Haa.
Waan ogaa.
Waad ogeyd.
Haa.
Inantii ku jirtayna dee imika dadka looma taliye. Laakiin adigu Haa.
Tii ku xigtay. Haye.
Adigu way soo socotaa imika. Nin Ilaahay la kulmiyaba.
Waxaad iga warantaa. Waar waxaad iga warantaa.
Haa.
Ninkii Maxamed iyo berigii aad jaamacadda u dirtay.
Maxamed.
Malaysia, haa.
Maxamed jaamacadda uu soo dhameeyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Wuu soo dhameeyey. PhD baanu sitaa.
Wow. Waa loo baahan yahay.
Haa.
Ninkaasi markuu yaraa baan ogaayo nin fiican buu ahaa. Nin soo jeeda.
Aad iyo aad buu dadaal. Haa.
Nin initiative ah oo soo jeeda ayuu ahaa.
Nacam. Haa.
In adeerow, Rashiidow, dee horta rag caa'iladna waynu nahay, rag dee muddo badan is yaqaanina waynu nahay.
Nacam. Alloo moogta.
Soomaaliduna waxay ku maamaadaa lafahaaga ninkii yaqaan baa astura.
Nacam.
In adeerow, horta dee dunyana way isugu keen jiri jirtay, ganacsina way naga dhexayn jiray.
Nacam.
Dadkuna inuu isugu keen jirana way fiican tahay.
Waa ku jirtaa.
Aad bay u fiican tahay.
Haa.
In adeerow, guriga hablaa jooga. Horta ninka xaas miyuu sameeyey Maxamed?
May. Muu samayn.
Horta dhe guriga hablaa jooga. Hablaha guriga jooga maasha Allah. Dee iminka hablo badan oo qaangaadha baa guriga jooga. Inkastoo dadkan maanta jooga aan loo talin.
Nacam.
Haddana in adeerow dee waxay caailada ku fiican tahay. Inantaadu waxay ku fiican tahay. Soomaalidu inkastoo ay taho nin walowba inantaadu ninka ay kuu keento waa nasiibka.
Waa run.
Haddana dee ubadka in loo taliyo diintuna wayna faraysaa.
Waa run.
Meeshuna way ku jirtaa.
Nacam.
Iminka dee wax dooq la yidhahay bilaabeen ba horta dee gacanteennaba kuma jiraan.
Haa.
Gacanteennaba kuma jiraan.
Haa. Haa.
Haddana dee waalid baynu nahay oo kolley tallaabada aynu xaqa u leenahay inaynu qaadno way fiican tahay kowdhe.
Oh.
Mar haddii ninkii Maxamed aanu reer yeelan.
Waa run.
Guriga inaadano hablaa jooga.
Haa.
Hablaha waaweyn oo qaangaadha jooga, labada waaweyn jaamacad bay dhigtaan.
Waan ku ogeytaa.
Haa. Labada waaweyn jaamacad bay dhigtaan.
Haa. Nacam.
Ninkii Maxamed inaan inan siiyo baan doonayaa.
Haa.
Haddii alla ka dhigo.
Wallaahi Cali waa si wanaagsan. Waa hadalkii ragis oran jirayna weeyi.
Haye.
Laakiin dad daad imika joogta. Kadib habeen dhow intaa ula joogo.
War dadka looma taliye.
Maqsin buu ku jiraa. Intaa uu hadlayaa, wuu hadlayaa, wuu hadlayaa. Halowduu hayaa. Ama kan ku jeedaa.
Haye.
Ma garatay? Dee dadka imika joogana Looma taliyo.
Looma taliyo. Taasaan been ahayn.
Iyagaa isu taliya.
Taasaan been ahayn.
Yaa.
Taasaan been ahayn.
Dee bal isagana aanu isyar xogogaal warsanno.
In adeero waa yahay.
Haa.
Horta ninku intuu inan leeyahay inan ay u joogto.
Haa.
Wadnihiisu ma garra.
Waa runta.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarba Ilaahay ubadka haynagu asturo.
Waa run.
Ubadka Ilaahay haynagu asturo.
Haa. Haahe.
Wallaahi ninka sabankan maanta inan u joogto wadnihiisu ma garra.
Waa run.
Maxaa soo yeedhi? Kowdhi.
Maxaa ku dhici?
Haa inaadeer kowdhi.
Magaalada baa iska rabshad badan, dalkii baa nimco badan, dadkii baa nimco badan. Waxay kuu keenaysaa hadday doonto mid aan salaadba gelin oo masaajidba gelinba.
Waa runta.
Keenaysaa. Marka waxaan isli ka dadaalo. Hablaha waxaa isleeyahay, wallahi raggaa asxaabtii aa garanaysaan inamadooda ku taxbaan isleeyahay. Dee haddii Ilaahay ila qabto kowdii, inadeerow, u tag inanka oo inagu dee rag istooyanayana ma nihin.
Waa runtaas.
Rag dee barasho isugu noqonayana ma nihin. Waxaad yeelaysaa, Rashiidow, inaad inanka u tago, bal arrinkaa ka soo shawra.
Calo, waa si wanaagsan. Arrinkaan ka wada shawraynaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Laakiin haddana dee badanaaba waa adigan arko dee
War gacani waa nin loo go'do, hadday doonaan wallahi baa waxba ku weydiinayni. Dee haddana inaadeen ilaynu inagu
Ya, laakiin haddana anigu inankayga kalsooni Ayaan ka qabaa.
yaan ka qabaa. Waa yahay inadeerow.
Dariiqa aan Dariiqa aan Ilaa mar ayuu maray insha Allah.
Waa yahay. Haddii Alla ka dhigo. Waanu isu imanayna haddii Alla ka Waanu isu imanayna.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Hawsha haddii Alla ka dhigo soo geedigeli.
Waan soo geedigeliya.
Annagu nin maanta inantaydu gasho oo reer Rashiid ka wanaagsan dee garan maayo inaad Haye inaad Haye inaad Khayr baan isku Haye.
Abadan. Waan ku garanaya Calo. Si fiican. Haye walaal, haye. Insha Allah. Haye walaal, haye.
Cali Malaag maanta idinkama maqnaa. Ana idin yeedhay, waa nabad uun. Alxamdulillah, khayr umaan idinku yeedha. Walaal, dee carruurteena waa taas, waad aragtay, waa weynaatay. Ilahay waa inoo nimceeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Barwaaqana waan ku jirnaa. Ilahayna waanu mahadnaqaynaa kun jeer. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilahay wuxuu yidhi nimcadayda haddaa ku shukridaanna waan idiin siyaadin, haddaa ku kufridaana cadaabkayga waa kulul yahay. Ilaahay kuwa ku kufriya nagama dhigo. Waxaan idinku yeedhay galabta hablaha gidaynta ilaalayga waad aragtaa. Inantii Amiira, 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 Amiira Qaali. Ha, inantii Amiira nin baa siiyey. Amiira nin baa siiyey. Khayrkaasaa inagu soo kordhay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa bushaare wanaagsan. Dee sidaa lagu diyaargaroobo, sidaa ka warhaya adiyo inantaadu. Intaa wixii ka dambeeyana hawsha dee waan idinla socodsiinaya haddii Alla ka dhigo, hadba siday u dhacdo. Haa aabe, dee dumarkii guriga waad aragtaaye aabba, dee reerka innaga u raga. Inantii waan bixiyey, nin ku filan baa siiyey, nin ku filan oo hanan karaa, nin hanan karaa.
Oy, adna aba maad la ogay? Maxaad iigu sheegi weyday? Waa maxay sidani? Ni aan garanay sida iisoo doontaa.
Naanu xaman ogeyn, maxaad la bakbakaysaa? Bal fadhiiso, istaji. Waa ii hadalkaa imikuune. Midda labaad, haddii lagu soo doontay macnaheedu maaha saad u fasiratay. Iminkana anaa aabbaha la hadlaya oo weydiinaye, bal fadhiiso, maxaad la bakbakaysaa?
U sheeg imikaba, nin aan garanay anigu xaaskiisa noqon maayo. Babacdaas timamay kasoo bixi.
Caliyo, bal arrinkii imika aad ka dhawaajisay faahfaahin buuxda iga sii.
Kaa siiye walaa.
Haye.
Mushkilaad kale ma jirto.
Haye.
Dee inantii waa inantaa weyna qaangaadhka ah.
Haye.
Inantii nin baa siiyey.
Haye.
Iyo saasaa ogaanaysaa haddii Alla ka dhigo.
Oo waxaan ku weydiiyey, gabadhaadii miyaanan hayn oo marwadii reerkan iyo gurigan iyo ubadkanba maamulaysay ee inta gurigan ku jirta mas-uulka ka ahayd miyaanan ahayn?
Ayaa kugu haystaa?
Dee adaa igu haystaa.
Kuguma haysto.
Maxaad iila socodsiin weydad ii odhan weyday arrinkaasaa jira intaad keligaa go'aan iska gaadhin? Bal arrinkii Hodanay ka waran walaal, arrinkaasan doonaya inaan ku kacee. Ilaa arrinkan arrin dad inooga yimi maa, waa arrin adiga kaa yimiday.
Horta xabiibi heedhe, hawsha guriga waa la kala leeyahay.
Hee. Haye.
Anigu odaygii reerkaa ah, adiguna islaantii reerkaa tahay.
Haye. Dee laguma diidana.
Qof waliba roolkiisa.
Horta qalbi dhegeyso, arrinkan laguma diidana odaygii reerka tahay, mas-uuliyad iyo karaamo waxaad intaan ugu soo gaadhsiisay, laakiin arrinka gudaha gurigeena waynu wada leenoo tashiga waan kula leeyay. Hooyaan ahay, waa curadayda inanta yar imika yartay waxbarasha ku jirta, haddun baabu nalku u ifaya inanta. Halkaad cidhiidhi u gelisood sidii geela u xarinaysaa inanta.
Oo
Inantu xageed saylad u geysa? Ma ari baa inantu mise waa geel? Waxay waan bixiyo talada reerka leeyo, waxay jiqdan.
Ma maqlaysaa?
Inanta ma baahiyo gaajo ay ka hordaa haysta, adaaba dhalaye.
Horta arrinku yunaga duulin.
Dee inagama duulayo, waxaan u arrinka u duulaynin adoo Cali anoo hodanaaba dhale.
Adigu markaan ku guursaday intaad leekayd?
Dee intan doonaan leekaado.
Miyaad ka
Ani maa liikaasi jacayl baad igu guursatay.
Miyaad ka weynin?
Halkaad u jujuubaysaa inantaad suuli ugu ridaysaa?
Jujuubi maaye.
Hee.
Walaalle, Arrinka ha khaldine. Meel danteeda ah, danteedaad u wadaa.
Qoladeed jiree. Horta danteeda maanta waxbarasho iyo guriga hooyadad ka ran anugu ma arkaba. Inanta inaad jujuubto, suuli kuritood, sida adhiga saylad geysa, xaq uma lihidin. Waaba yartoo shalayba dhalatay, xaggaad u jujuubaysa?
Waxaad doonaysaa waxaad doonaysaa inaan kula Waxaad doonaysaa inaan taladii reerkaad ku haystaa?
Mustaqbal future bay Ani malikaasi. Ani malikaasi.
Waxaad doonaysaa inaan ku dhaho taladii reerkaad ku haystaa?
Kuguma haysta, ani malikaasi.
Hodanay, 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 take care, take care, take care. Ha dhaafin, ha dhaafin.
Cali, dhegeyso. Maskaxdayna iska galna maaha.
Xadkaad leedahay ha dhaafin.
Maskaxdayna iska galin, wadnaha igala sine. Inagu jacayl ma isku guursan mise iskumayna?
Waan isku guursan.
Farxaddan xalkaa gurigeena kusoo gaadhna waxa weeyaan jacaylka labadeena isku guursan.
Si fiican.
Marka inanta sideed god ugu ridaayad nin baa siinay iyadoo jaamacadii imika bilowday oo waxbarasho ku jirta.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Inani baa la yidhi ama nin ku asturayd ama xabaal ku asturayd.
Dee waxbarashaan dhamaysto, aqoon anoo leedi guursatay, inanteeda waxbarasho ha dhamaysato.
Farxaddu gurigeeda ka dhalanaysaa. Farxaddu gurigeeda gurigeeda ka dhalanaysaa farxaddu. Farxaddu gurigeeda.
Gurigeeda waxaanay uga helaynin waxbarashaa dhamaysato, inantu inan dhisan markay noqoto cid kasta iska kaafin karta.
Naa barato reerkeeda iyo sodogeeda iyo dumaashayaasheeda.
Laba lagama dhigaabo. Anigu ninkan mana garanin inaanan garanin, ma rabo inaan guursado, mana guursanayo, mana doonayo, ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo.
Waa haddaad ismaamulayso adigu. Waa haddaad ismaamulayso.
Anaga waalidku Anaa la hadlaye.
Waa haddaad ismaamulayso. Haddaad ismaamulayso weye. Waad ku khasban tahay. Waad ku khasban tahay.
Naayna mari aduu.
Naa tala dumarkii mayd taladii reerkayga igu haystaan.
Soco.
Taladii reerkayga waa igu haystaan.
Waa bilaa telefoon.
Waxaa iga doonaysaa waxaan waxaan ugu jirin baa iga doon waxaan ugu jirin baa iga raadinaysaa.
Inanta ku soo Aan la saaray
Ma doonayo, ma doonayo, ma guursanayo imakaba.
Naabaligaam, adigu istajiyo, halkaagan ii fadhi. Oohintaadan iyo cadhadaadan aabbaha waxay sii qaadsiinaysaa inuu sii fogaado cadhoodo. Aabbaha anaa la hadlay. Hooy macaan, istaji please. Ani maanan kuu joogin. Istaji hooyo, anaa la hadlay aabbaha, anaa hawsha la dhammaynaya. Haye hooyo.
Majid.
Hello.
Halo, xaggee joogtaa?
Maxaa dhacay?
Anigaa ku waramaya, xaggee joogtaa?
Xabi, maxaa soo kordhay? Waxaysan u hadlaysaa ma naxaybe.
Maajid, hadalka badan jooji, meesha joogta ii sheeg.
Gurigan iminka ka soo baxay, meelahaas isla ibunu doono.
Okay, arrin baa soo kordhay, telefoonkaaga ma warami karo. Hadhow casarka fiyogan iskuul keenka.
Waayib. Hay. Hay.
Miyaad u tegeysaa?
Cambaar ayaan ku sugayaa.
Iga raali noqo, gaadhiga ila soo raagee. Ee laakiin waxay arrinkan telefoonka iga sheegi kari weyday.
Ma rabtaa inaad maqasho?
Haa, ii sheeg.
Waa lay soo doonay.
Ya?
Weliba kasii daranka ninka aabay weysiiyey.
Marka adu maxaa ula hadli weyday? Oo maxaa u diidi weyday?
Waan la hadlay. Waanan diiday, laakiin imuusin jaanis iyo waxaan kala hadla toona. Waxaan xaggan kuugu yeedhay inuu annaga waxay naga dhexeeya isla ogaano. Xagga ku dambeyn doonaan ka wada hadalno.
Gamira. Hal waduun bay noo bannaan.
Maxay tahay?
Inaan ku haysto.
Xagee tagna marka?
Reerkayga iyo buraade. Ayga aabbaha waddo kale nooma bannaan. Waddo kale hadda aan ka hadli karna, odhan karna halkaasaan tegaynaa, haddii nooma bannaana. Oo waxaan samayn karnaa ma jirto. Haddaad aniga taladeeda igu raacaysa.
Okay. Caawa markuu waaga baryayo. Markaasay reerkayga hurdaan. Markaasaan isku daya inaan soo baxsado.
Hooy, aniga guriga kuugu hor imanaya.
May, may, may.
Istaanka Burco aynu iskugu imaano. Xaggaas ayaynu salaada hore tegayna. Ninka waaga baryaya sin baska ugu horeeya ka raacno.
Waay. Hayaad ha warwarin. Wax walba inoo hagaagaya. Ya? Waxbaa ka warwarin.
Xalin hodanay.
Hee qaali.
War ma haysid.
Hee Cali.
Waxaad iska leedahay inantii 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 inantii
Dee maxaan war hayaa? Anu 90 kaba gurigaasa idinka shaqayn idin dhex fadhiya, ciyaalkaaga waxbarasho u dira, adna shaqaa tagtahay. Anu maxaan hayn karaa?
Anigu inantan dabagal baan ku sameeyey. Telefoonkeedaan dabagal ku sameeyey. Oo iyada wejigeeda iyo socodkeedaan dabagal ku sameeyey.
Adaaba sakuurade.
Oo kontaaktigeeda iyo cidda la xidhiidhaan dabagal ku sameeyey. Inantii gacantaana kuma jirto.
Dee xaggee haddaa ku jirtaa?
Naa inantii way ibtilowday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hidiya Haaruun ma inagaa ule wax Jacayla.
Jacayl bay ambaqaaday. Duruusta way iska ilowday amooray jiraysaa.
Jab kugu dhac. Xilimaa
Inan baa siiyey, inan baa siiyey qoftii albaabka ayaanay barnaafin. Xagee saacadda xagee ku maqan tahay? Halkay ku maqan tahay imika?
Bahashan hoos Horta istaji Meel ay aadee bal weyn weydiinayay.
Halkay ku maqan tahay? Halkay ku maqan tahay?
Horta bahashan hoos nooga dhig, istaji.
Maxaan labada lugood baan ka jabinaya. Labada lugood.
Meesha doontada ka jabiyo.
Aqalkaa ku dhex xidhaya. Aqalkaa ku dhex xidhaya.
Ku dhex xidho horta, bal bahasha naga dhig. Istaji. Nahooy, maxaa kuu dhacay? Xageed ka timi?
Ay kaale kaale ya.
Naa soo istaag abbaa, meesha kuleeyahay soo istaag.
Kaale. Kaale. Xageed ka timi saacaddan?
Na xageed ka timi?
Anigu waxaan kuu sheegaa. Kuna haddii ku gaaloobeen Aaboy.
Ma aabbaha baad ku leedahay?
Anigu ninka aad ka shekeynaysid, waxa aad ka shekeynayso habeenkii xalxay.
Na ma aabbaha baad ku leedahay?
Hodanay, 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 waad maqlaysaa.
Doctor.
Aabba xaaladiisa ka waran?
Ka badbaado.
Aabba xaaladiisu iminka aad bay u fiican tahay. Dhiiggiisaa kacsanaa, waan soo yaro dejinay. Marka insha Allah niyadda khayr u sheega, wuu caafimaadaya.
Maquladteenu khatarta ka badbaadiya, dhiigguna hore u degay?
Haa, si fiican buu ka badbaaday.
Goorman arki karaynaa?
Soo degay. Markan waarka keeno ayaad arki kartaana soo booqan.
Waad mahadsantahay, dhakhtar.
Waxaasoo dhan adaa sababa ma fahat. Aabbahay waa kaasna hal shay soo gaaraan, wallaahi oo billaahi inaan adiga kuu kaasinaya wallaahi.
Meesha waa dhakhtaree. Calaykum salaam.
Bal ka waran wadaadkii, siduu yahay caafimaadkiisu? Maxaa lagu sheegay?
Alxamdulilah, iminka uu fiican yahay, walow uu dhiiggiisu xoog u kacsanaa. Hadda xaaladiisu soo dhoktaarku ii sheegay mar dhaweyd ka soo baxay emergency-ga, uu fiican yahay, sida hore uu soo dhaamaa.
Ilaahay raje, waxaan ka rajaynaya Ilaahay caafimaad sareeca inoo siiyo, laakiin waxaan idin sheegayaa inaad isdejisaan.
Sax, waa muhiim.
Aad weliba naftaada adigu isdeji.
May, mar kastaad isdeganaanta waa muhiimo. Wax qadarku alla keena dee ka hortagyo ka daba tagtoona male, dee in ducaan ducaysanin mooyaane.
Haa, ducadun bay noo habboon.
Haa, waa run.
Sidaasaynu isku ognahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Halo walaalo, hooda waan fiican walaalo, see tahay? Alxamdulilah walaalo. Amiira wax waran ka haysaa? Haa, mobilkeedu xidhan yahay. Hay, haa, hay walaalo, hay walaalo, ila soo socodsii walaalo.
Marwo, Xaaji Cali iminka xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Wiigii ugu dambeeyey xaaladiisa waan la tacaalaynay, iminka laakiin way ka soo raysay. Alxamdulilah, sidii hore aad buu uga fiican yahay. Beritoolo haddii Alla ka dhigo wuu ka bixi doonaa isbitaalka. Wax talooyin yaryar oo xagga caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan, maadaama qofku inta badan uu dhiigiisu kaco, ayaad haddii Alla ka dhigo markaad guriga geysaan ayaad isticmaali doontaan. Waxyaabaha maaragtay milixda iyo cuntooyinka milixda iyo dhanaanka iyo waxyaabaha isku badan waad ka ilaalinaysaan. Sidoo kale buuqa iyo qaylada iyo waxyaabahaasna insha Allah Waxaa ka ilaaliya insha Allah.
Waa laga dhawo.
Caafimaadkiisa iyo xaaladiisuna waxay ahaan doontaa mid aad u fiican.
Insha Allah. Waad mahadsantahay doctor. Wax dawooyina iyo waxaas ka waran?
Dawooyinkii iyo wixii oo dhan waraaqadan aan ugu qornay. Haddii Alla ka dhigo farmasiga aad la sii mari doontaan oo aad soo qaadi doontaan.
Si toosa subaxa looga saaray dulaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Waad maqlaysaa xaaladda aabbaha. Qofku dhintana duleeya waxaad moodaysaa in aad looga taxadiro weeyaan. Dee adiguna ninkii reerkaa tahay ee aabbaha soo raacay. Bacdeen waa inaad hablihiinana u dejisaa, wax badanna balaad si gooni uga wada hadashaa. Hadduu laha idhaahdo weeyaan. Doctor, aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Daweynana waad noo qori doontaa.
Insha Allah.
Adiguna rabaraagaha Insha Allah, mahadsan tahay.
Haddii Alla ka dhigo.
Aabo.
Ii waran.
Aabo. Aabo, masha Allah.
War barkada ku yaala marka. Masaar saar soo saar. Bes xaaladaada kore marka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. I'm feeling well.
Iminka dawadii waan kuusoo qaaday, in baa kuusoo qaaday kuwii. Inta kale imkaan ka doonaya macal warqadii kale imkaan.
Hay aabo, hay aabo. Khayr baan ku rajinaya. Waan ku ducaynaya aabo, waan ku ducaynaya, waan ku ducaynaya. Liban aabo, liban, liban, liban. Aabo, Amira. Aabo, mushkilad ma jirtee. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa iska qadar Ilaahay wixii dhacaya waan ladanahay maasha Allah aabo. Aabo. Horta waalid walba ilmihiisa aabo wanaag buu la jecel yahay. Wuxuu doonaya dadka qofka ugu sarreeya inuu ilmihiisu noqdo, wiil iyo gabadhba. Hooyadaa iyo adiga iyo walaaladaa dhammaantiin aabo madaxa ay saarantihiin. Aabbo, horta taariikhda reerka haddaan kaaga yar warramo. Hooyadaa markii aan guursaday waxaan ahaa ninaan hanti badan hayno, waxay iska dagas dagas yihiin. Hooyadaa markii ilmihii ugu horreeyay uurkiisa yeelatay, adiga uurkaaga ay yeelatay, waxaan jeclaa horta in wiili dhashaa. Nin kasta oo hawl gala oo gabadh guursanaaba wuxuu jecel yahay inay wiil ku curto. Ilaahay qadarkiisa Aabbo, ilmi ugu horreyda adigu noqday waa Ilaahay mahadii. Markii aad dhalatay arsaaqadaa Ilaahay noo furay aniyo hooyadaa, reerkeenna wuxuu noqday dab dhagax lagu dhuftay. Heerkaa maanta aynu marayno maalintaasaan bilaabay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo ganacsigan bilaabay oo adduunku inoo kordhay aabbo. Marka aabbo, diintuna de waxayna faraysaa waalidka in loo meel dayo, ubadka u meel dayo, ubadka in loo meel dayo, waalidka u meel dayo. Marka aabbo, xadiis baaba wuxuu odhanaya ninka saddex hablood koriya cadaabal qabri ma laha. Marka aabbo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee maanta gabadh weyn baa tahay, waxbaad baratay diin iyo maadiba, gabadhaa dee Qur-aanka xafidsan baa tahay. Marka aabbo, dee Soomaalida waxay ku maamahdaa guurku inaan horta markay da'daadaa joogto, Soomaalida waxay ku maamahdaa inaanay ama nin ku asturnayd ama xabaal ku asturnayd. Aabbo, guurkuna Soomaalida waxay tahay guurku waa saddex: bari bari ku dhufo, dab dab ku dhufo iyo dab bari ku dhufo. Inanta sidaadaasoo kale reer ladan ka dhalatay haddii ay guursato, Ilaahay calaf ugu daro nin reer ladan ka dhashay, waa bari bari ku dhufo, waa guurka mustajaabada ah ee aabbo dee lagu loo baahan yahay. Inkastoo saboolkaba dee guurkiisu bannaan yahay, haddana dee qofku inuu haystaa fiican aabbo oo dee kafaalo qaadan karo. Marka inantu ay reer ladan ka dhalato sidaasoo kale oo reer saboola ay u gasho, waxaa la idhahaa dab bari ku dhufo, reerka inantu ka dhalatay baa reerka saboolkaa qaboojiya. Marna waa dab dab ku dhufo, inan sabooloo reer saboola ka dhalatay oo nin saboola guursato reer saboola u gashay, waa dab dab ku dhufo, waxba iskuma biiriyaan. Qadarta Ilaahay hadda waa meesheeda oo Ilahay barsaaqada bixiya. Marka aabbo, anigu reerkanan inankanaan doonay inaan ku siiyo, reer ladan buu ka dhashay, reer Cabdirashiid baa la dhahaa, waa reer soo wada korteen, waa nin aan weligay Allah saaxiib ahayn, waa nin ganacsigu marmarka qaar isugu kaa jiri jiray, waa nin ladan. Inankuna jaamacad Malaysia aaba ka soo baxay. Aabbo, de haddii markaa aad adigu doonayso guurkii aabbo inaan ka noqdo.
Aabo, wax kastoo jeceshahay madaxuu saaran yahay, ka warwar, muhiimad waa caafimaadkaaga.
Hay aabbo, hay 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 aabbo, khayr Allah ku siiyo, waan ku ducaynaya aabbo, waan ku ducaynaya, waan ku ducaynaya aabbo, khayr baan kugu ogay aabbo, khayr baan kugu ogay, khayr baan kugu, khayr baan aabbo kugu ogaa, khayr baan kugu ogaa.
Halo. Xagee joogtaa? Xagga iskugu iman jirin iskugu keenkeen.
Amiira, maxaa kugu dhacday? Xagee ka baxday? Maxaad iga qaban telefoonka? Imse jeer soo garaacay? Maxaa ku maqnayd? Ila hadal dee, maxaa dhacay?
Igaraan noqon maajid.
Waa maxay iga raali?
Ma awooda intan ka badan inaan sii wado. Awoodu ma lihi midaas. Dalabkii aabahayna waan aqbalay.
Amiira, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waan kuu sheegay. Sorry. Igaraan noqo.
Waxa iga raali noqo, ila hadal dee, maxaa dhacay? Amiira.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Layidhi miyo qadar baajiya. Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa? Qola yidhi miyo qadar baajiya. Qudhu wax jecel miyaa quus lagu karaa? Qoomamadu miyey qandha kaa tirtaa? Qudh wax jecel miyaa quus lagu karaa? Qoomamadu miyey qandha kaa tirtaa? Dadku way isqabtaa isna qoonsadaa, qaladkayga dhacay dembigii qirtee ma waxbaan qarsaday? Dembigii qirtee ma waxbaan qarsaday?
Waa maxay saa la dhaqmaysaa?
Si maxaya? Aduu saan u dhaqmaysa isma arkaysid?
Waxay sheeg iminka.
Maxaan kuu sheegay? Anigu hadal waa kuu dhameeyey.
Say wax u jiraan?
Maajid, hadal waa kuu dhameeyey.
Sad waxay igu dhamaysay. Ma intaad wax iska tiraahdo iska cararaysaa?
Hadal waa kuu dhamaystiray, waqtina uma hayaan wax kale kugu fahansiiyo.
Joog Amiira, joog horta aan wada hadalnay. Waxay sheeg, waxay fahansii.
Maxaan ku fahansiiya? Waqti uma hayaan wax kugu fahansiiyo. Maxaad doonaysaa inaad fahanto?
Amiira. Caqligal maaha, waan iska dhaqaaqay, waan iska baxayaaye. Ee waxay fahansii, ma waxbaan kugu geystay anugu? Eeg, ma sharaftaadan ku ciyaaray? Ila hadal dee. Ma sharaftaadan ku ciyaaray anugu? Wax intaa leeg ma kugu geystay anugu?
Ma karayo intan ka badan.
Maxaanad karay markaa?
Ma karayo calaaqada intan ka badan inay sii socoto, mana doonayo.
Way mid kaliya tii samee. Waxaad igu tiraa kuma jecli igu dheh.
Ma ku rabo Maajid.
Kuma jecli igu dheh.
Ma ku rabo Maajid.
Ima maqlisid
Yani waxaad doonaysa ma doonaysaa inaad maqasho? Ma ku rabo Maajid.
Amiira. Amiira. I dhegeyso. Kuma jecli Maajid igu dheh.
Okay, kuma jecli.
Dhegeyso. Maanta laga bilaabo Maanta laga bilaabo kuma soo hor istaagin walaa way arkaysa wejiga dhibteedaan kaala fogaanaya. Maanta iskugu kin dambaysa, bartaas iskugu kin dambaysa, ogow.
Yeah. Yeah. Iska ilmahan waa iska sidaas. Hello. Alxamdulilah, idinku iska warrama. Maasha Allah abo. Abo, waan soo socdaa, Burcaan imanaya. Abo, adiga iyo hooyo iyo magaaladiiba waan u xiisay. Abo, insha Allah markaan imaadaan is waraysan doonaa.
Adigaan ku yeeshaa kuyabooyaa weli yuskanaday baday jicla siirna igu riday. Adigaan ku yeeshaa kuyabooyaa weli yuskanaday baday jicla siirna igu riday. Adiguna yuhuntii qalbigeeni qodayil ayadaha u goysee. Adiguna yuhuntii qalbigeeni qodayil ayadaha u goysee. Xagge buu yabaa kaga yeedhayo wadiyahuunsan tahay iga yaabise. Xagge buu yabaal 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 kaga yeedhayo wadiyahuunsan tahay iga yaab naga yaab naga yaabsatee.
Kuna yeelan waayayo adiguna.
Waxaan ku yidhi Caliyo, wax allaale iyo maanta nimanka waxaad ka yeeli kartaa ayay jirin. Inantaa warqadeediiad gacanta ku sito waa inaad ii keentaa. Maalin kastaba inantaydii nabar laa ii imanaysaa. Haa, waa run. Mayo xabiibi, ma kaxsanin, laakiin hooyo waxaan hay danqanayso ilmahaygiiyo dhaawacaan arkayse. Ilaahay nabad haddii ka doonaya adnaad ka doonayso, ima soo noqon karto adoon warqadeedii inantaa yar gacanta ku sidin. Sax baga. Haye xabiibi macaan, okay.
Hooyo, mar iyo laba jeer waa la gartay, laakiin wixiis waa ka dareeni kan. Anaa kow ka siin wallahi tala tala noqon mayso.
Kawnaha nagaga siin ba horta maanta arrinka war halleen.
Ta eeg wejigeeda suu galay.
Iska daa. Aabbaha maanta warqadda hadduu ka keeni waayo kaw baa lagaga simaya, waaba la cadacadaynayay. Cimrigiisa la
Taana garanaysa
Hooy, maxaa kow maaho, laba maaha, saddex maaha, see u egtay bal wejigeeda eeg.
Waa adiga hooyo ogaayo aabbaha la doonanay waa qadar dhacay canaan male, intana waan iskaga dulqaadan, warqadeedana maanta haynoo keeno. Iska aamus. Ku dulqaata. Aabbihiin war ka suga maanta waaba la kala baxayaabe.
Saaxiib Maajid waa aniga dan waxaa igama qabanayay.
Saaxiib, laakiin muddo dheer maana wada hadalin.
Goormaa kuugu dambeysay?
Siduu jaamacadda uga baxay maxaa ahaydee anuguna lamaan hadlin manaanaan saran.
Saaxiib aniga darteed waa.
Saaxiib maa iga daysid warkaaga ka wacday dad baa gelinaysaa. Halo Maajid, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hoodo. Ka waran, see tahay?
Waan fiican walaalaad, iska waran.
Ilaahay mahadiyey, maalinkaad maqashay.
Arrinkee?
Oo inaanu kusoo gaadhin baan filayaa. Ee khamiis soo socota insha Allah inaanu fadhiisanaya.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Haa walaal, waa kaas insha Allah dee saa ula socda.
Maad guursanaysaa? Kuwa hambalyeynaya Allah isku kendaayo.
Saaxiib, shaydaanka iska naar. Waan la hadlaynaa Maajid waxaan.
Haa walaal. Nasiib daradan aniga xaggayga timi. Iska dhaafa, iska noolaadee. Maxaa yeelay niyaddana waan ka jabiyey. Iban imika xitaa haddaan u sheego inaan ninkii hore kala tagnay, ima soo laabanayo.
Fuaad, maxaad arrinka nooga qarisay?
Arrinku waa kee walaalo?
Dee inuu Maajid guursanayo.
Waxba walaal maanaan qarin, arrinku dadka oo dhan soo kuwan ogaa, adigun baa moodayey.
Okay, dhegeyso Faad.
Wallaahi arrinkaasi waa arrin weyn, si kastaynu isugu soo jiidi karaynana waan kaala shaqaynayaa, laakiin Maajid ayaanan garanayn siduu kaga falcelinaya arrinkaa.
Adu anaa Amiira saan uga dhaadhiciyaba ka dhaadhicinayo Burco keniye. Adu Maajid igaga filow.
Idigu goormaa soo baxaysaan? Meherku waa Khamiista, 3 cisho keliyaana ka hadheen.
Waa anaga walaal, beri baan soo baxaynaa, waan ka dhaadhicinaya Amiira insha Allah.
Ilaahay khayr ka dhigo, bal waan ka howlgelaya insha Allah.
Haye waay walaal, waa inoo sida.
Haye walaal.
Halo. Wafood, maxaa ka siya dee? Dee ilaa saaka halkii baan taaganay. Dee hay kumee? Meel baadna fadhiisataa tiri waan ku imanayaaye. Waad ogtay weliba nina hawla iga dambeeyaane. Korolaan baxay anugu. Iminkan baxay wallaahi.
Gabar Maajid.
Khayr, u fiicanta.
Alxamdulilah, fiican xaaladaada.
Waa fiican.
Kula yara hadli karaa 5 minute?
Maxaan ka wada hadlaynaa?
Wixii naga dhexeeyay.
Oo maxaa naga dhexeeyey?
San dhaqsaa laba isku bedeshay.
Ya?
San dhaqsaa laba isku bedeshay.
Kaaftamaysa iminka soo ma? Waxa iminka san dhaqsaa isku bedeshay. Talaad maxaan ka wada hadli karnaa? Gabadh la qabaa tahay.
Waan kala tagnay, Maajid. Haa, runtii waan kala tagnay. Waxaan kuugu yimid inaan wax walba kuu sharaxo, ku fahansiiyo.
Marka haddaad kala tagteen iminkaad xasuusatood soo noqotay.
Maajid, saa hoo hadleen. Waxaa kuugu yimid si wax walba soo u dhaceen saa kuugu sheego.
Maxaad ii sheegtay? Maxaa isbedelaya? Maxaa haddaad ii sheegtay iminka maxaa isbedelaya?
Wax kasta se u dhaceen saa kuugu sheegaan u imi. Waxa anigu aan mas-uul ka ahaa ma jirto.
Su'aal baan ku weydiinaya, hadday aad ii sharaxday, aad ii sheegtay wax walba, maxaa isbedelaya?
Aniga waxaan mas-uul ka horta ii isku day inay i fahanto. Anigu waxaan mas-uul ka ahaa ma jirto. Waqtiga aabahayba xaalad adag ku jiray, nolol geeri buu u dhexeeyey. Isaga dartii baan waxaa u sameeyey. Jaanis kale iima banaanay, boos kale aan ka hadlana may taagnay. Mana awoodin inaan wax kuu sheego, ku fahansiiyo.
Waqtigay taagnayd aan kugu lahaa wax ii sheeg, wax ii sheeg Amiira, inta 10 jeer baan ku yimid.
Ma awoodin, ma awoodin Maajid, Ma awoodin, Maajid.
10 jeer baan ku yimid. Amiira, wax ii sheeg, imse jeer baan ku hor istaagay? Imse jeer anigoo ku barbar istaagi lahaa haddii waqtigaa taagantay? Laakiin maanta maxaan ku qabtaa? Waad tagtay, nin kalead guursatay, dee noloshaada oo kaaga hadhay nolosha sumada odhan halkaas isku kahay dambaysa, dee bartii maalin dambe maad aragtay.
Hal mid bas baan rabaa inaan ku weydiiyo. Si daacadayga jawaab. Intaa ilagna Allah ka dhigay, wax darena xaggayga ma ii haysaa?
Maya. Fuad, maxaa kaa siiya?
Hee Maajid, maxaa dhacay saaxiib?
Maanta igu lahayd anaa ku imanaya.
Soriga ku yimi saaxiib, waa kugu soo socday.
Inanta waad ogtay inaan kala tagnee. Maxaad igu kabaynaysaa inanta? Waad ogtay oo inay nin leedahay.
Saaxiib, nin male, arrinkiinu maan ka shaqaynaynay. Waa caadi, wax.
Xabiibi. Xabiibi garaale. Ilaahay iyadaa igu imtixaamay yaa rab. Xabiibi.